Corneyle waa joogtaa. Waxaan rabnaa haddii aad dhegaysatay khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, waan u geli doonaa. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, maadaama sirdoon ah ka soo shaqaysay ilaa iyo 77-dii ilaa iyo Jabuuti xurnimadeeda, meel walba aa ka soo shaqaysay, dafle aa la soo shaqaysay, Sambaloolshe iyo Mahad Salaad maxay kala yihiin? Capacity ma u leeyahay Sambaloolshe taliyaha sirdoonka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku idhi horta sirdoon macnihiisa waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Annaga markii la asaasayay 1970-kii oo tii booliiska laga soo saaray, KGB da Ruushka yaa ka talinaysay sirdoon.
Wax yar telefoonka u dhawow ee Corneyle, codkaaga hana gaaro, dad badan ayaa ku dhagaysanaya.
May maqlaysa hadda?
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Haa, markii la aasaasay 70-kii horta ee waxaa KGB da hoos imaan jirnay. KGB da Ruushkan waa taqaanaa sirdoonkeeda.
Nacam.
Marka waxaa dhac waxa waa shaqada horta ugu fiican uguna wasakhsan shaqa ciidan laga shaqeeyo. Waa ugu fiican tahay, waxay ugu fiican tahay waa ninka ilaalinaya sirta dowladda, waa ninka ka badbaadinaya ummadda wax khatar oo kusoo socda, waa ninka ka badbaadinaya qofka sirdoonka eh in haddii ay waddanka khatartiisa heer ay gaarto ninka sheegi karo, waa ninka ciidanka u sheegi karo wixii kasoo socda, waa ninka wax walba ee sir ah soo ogaan kara soona dhagadhagayn kara.
Waaya.
Laakiin
Sambaloolshe awooddeeda ma leeyahay jagada sidaa u culus in loo dhiibo ninkan dhahaya Hawiye qof aan ahayn meeshaan kama talinayo?
Fiiri, midaan kuu sheego horta, walaa Sambalooshe walaa Mahad Salaad walaa xataa Fahad Yaasin, inkastoo oo weriye ahaa, laakiin waa dadaalay, wax badan oo qabsaday. Marka sirdoon Sambalooshe la yidhaha horta maba jiraba. Sambalooshe anigu waxaan garani jirnay nin saaqa oo Sambalooshe la dhihi jiro, korneel ahaa oo xeryo xalalna ugu haysan. Marka ninku leh qabiilkayga mahana qabiil kale ma talinayo, sirta wadanka banaanka oo dhigay maxaa yaala oo Sambalooshe see marka sirdoon loogu magacaabi karaa ninkaas oo kale? Ninka sirdoon la yidhaha sirta dowladda banaanka keenayba, sirta xisbigiisa oo banaanka keenay, sirta saaxiibadiisa oo banaanka soo dhigay. Marka kaas sirdoonka laga sugayo muxuu yahay? Ii sheeg adi.
Waayahay, macnihii muxuu yaa loo baahan yahay in loo dhiibo sirdoon nin noocee ah?
Firi, sirdoon horta waa cilmi lasoo barto. Waxa u horeeya baranaysa waxay tahay sida loo akhriyo dadka, sida dadka loo dhexgalo, sida loo noqdo qof furfuran, sida loo noqdo qof ay ogaan karin xataa gabadha sariirta la siibta ee xaaskiisa. Marka sirdoon inuu doc ka soo yeero ee yidhaaha intaan maraayo xaggaa maraayo bakaaraan soo ziyaaranayo, Hawiyaha ka taliya iyo ani waxaan soo qabtay ani madaxweyne wax ma ii diran iyo waxaas waa wax aad aad looga yaqaso.
Waay, marka sirdoonka ani haddaan sirdoon noqonayo xaaskaygu waa inaysan ogaan waxaan ku jiro. Midda kale, sirdoonka ma ahan miya inuu macnihii fagaaraha isku soo sawiro sida Mahad Salaad iyo
Maya, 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 waxaas waa wax laga yeeqsado. Firi, oday Maxamed Jibriil la oran jiray iyo wiil Jamhuuri la oran jiray oo moblen ahaa iyo odayga Maxamed Jibriil la oran jiray, ninkii muxuu ahaa Dafle, weli waa noolyahay, cimrigiisa la dheereeyo. Annagoo dhan walaalkay ma ogeyn waxaan ka shaqeey. Inaan askari ahay waa ogeyn, laakiin waxaan ka shaqeeyay ma ogeyn. Marka nin fagaara soo joogjoogsanaya, ani waxaanan samaynana, waxaanan qabanayo, bakaaran ardayo, suuqan aadayo, ya talay sirdoon meelaha ma tago. Talay sirdoon telefishonkaasaa laga arkaa bis. Haddii ay noqoto waayo.
Waay, ma arkayse sirdoon qofka uu noqonayo waad noo sheegtay. Sambaloolshe iyo Mahad Salaadna inaysan capacity ulahayn ama awood ulahayn waa sheegtay.
No, no, no.
Dowladdii Siyaad Barre markay joogtay sirdoonka qaabku u shaqayn jiray adinka ka mid ahaydeen, dibadda wax ma ka qaban jirteen mise gudaha keliya?
Fiir, anaa kuu sheega, sirdoonka horta shan nooc oo ahaa. Mid gudaha ka shaqeeya oo dadka suuqyada la socdo, suuq madow iyo lacagtan madow iyo bankiyada iyo dhaqaalaha inflation wax ku samaynayo. Midna wuxuu ahaa wuxuu dabageli jiray diblomaasiyiinta iyo corruptionka meelahay ka socdaan. Xataa madaxweynaha naftiisa la dabageli jiray oo corruptionkiisa.
Madaxweynaha nafsadiisa?
Naftiisa la dabageli jiray. Haddii madax keni Maxamed Siyaad Barre muxuu ka dhintay? Hanti laga dhaxlay ma jirta?
Maya.
Ninka taliyana ee sirdoonka haystana waa ninka gabadhiisa qabay. Waa ka xishoon jiray Maxamed Siyaad Barre inuu wax laga sheego.
Waa gartay.
Marka saaxiibkay waaye, saaxiibkay waaye, maxaa keenaya isaga? Saaxiibkaa iyo walaalkaa waa laga fogeeyaa shaqadaada.
Ninkaa jecesha wax laguma darto.
Siyaad Barre nafsadiisaa la dabageli jiray.
War Siyaad Baraa sheegtay, waxaa la dabageli jiray Cabdirashiid Cali, waxaa la dabageli jiray nin kasta oo madax ah, wasiir kasta waxaa jooga xafiiskiisa cid oo ogeyn inay yihiin sirdoon.
Waay, Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle dadkii sirdoonka Xamar lagu baray buu ku jiray oo shaati guduud baa macallin u ahaa.
lagu qabsanayo.
Geelle isagana macnihii ma idinla shaqayn jiray?
Geelle waa nala shaqeeyey, ina Rayaale iyo asagaba iyo ninkan la leeyahay muxuu ahaa kan xataa siyaasi Afwarqigan ee Eritrea jooga, Meles Zenawi, kulli xaggay tababar ku qaateen. KGB daa tababartay, KGB daa tababartay. KGB da Ruushkan dad loo gali kara ma ahayn. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaan uusaan u dabagedinayo oo uu khasayo daa ka daba timid hadda oo xumaan kaliya ka soo har, laakiin asaga iyo walaalkiisa sirta Jabuuti dhan sirdoonka ayagaa daba kici jira. Laakiin inkastoo ninkan motoor xabashiya saaran, ninkan waa reer Dirdhawa, waa reer Dirdhawa Ismaaciil Cumar Geele.
Waay.
Itoobiyaankana waa ninkay jeclaayeen ay ku
Waay, Daahir Riyaale Kaahin iyo Dafle iyo kulli waa isla shaqayn jirteen, laakiin Muuse Bixi ka waran?
Muuse Bixi biloto ahaa, askari biloto iska ahaa, miigtaasaa lagu soo tababaray, waa nin iska dhacdhaci jiray jidadka iska dhacay, nin saas loo yaqaano maaha.
Laakiin Muuse Bixi hadda wuxuu leeyahay Soomaaliya na xasuuqday. Haddiiba askari Soomaaliyeed uu ahaa, isagana xasuuqsoo kuma jirin?
Waa beentiis. Waa beentiis, waa beentiis. Muuse Bixi dad waa xasuuqay, ilaa hadda Gadabuur 3000 qof asaa gacantiisa ku dilay reer Wadale.
Muuse ayaa 3000 oo Gadabiirsaa dilay.
Nin kastaa og, nin kastaa og, waa faqash markuu dhahayay, nin kastaa og Muuse dhulkaas Odol dambiga kasoo galay waa la ogyahay. Waa la ogyahay
Marka dowladda Soomaaliya reer koonfuruu ka dhigay ayaana xasuuqduu leeyahay, laakiin isagii wuu iska saarayaa ama iyagii way iska saarayaan, iyagu qaybay ka ahayeen Sooma.
Markii qabta dhacaysay ay 88-dii iyo Xamar yaa nala joogay inala xus Ismaaciil Axmed Ismaaciil, muxuu ahaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, Sambalo Shaha weyn, Ismaaciil Baaruud, rag badan oo waaweyn oo Isaaq ah oo dowladda ku jiray ayagaana u sarreeyay, saraakiisha u sarreeyay ayagay ahay reer waqooyi ahayn. Marka waxaan wax asaa wax xasuuqay. Haddase haddaan isku soo noqono, gadood jabhad ay suubisay dowlad ka hor timid, Maraykanka ma cafinayo. Gadood markuu yimaado laguma cafinayo, qarnaa dumin hortaade. Marka waxaan oo Muuse ku hadlaaya ama reer Somaliland ay ku hadlaayaan waa wax ayaga u khaas ah. Meeshana waxay ahayd dowlad iyo jabhad.
Waxaan u noqonaynaa ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed oo qof iyo cod u diyaargarooba, online baa loogu codeeyey. Sarkaal waxaa tahay nabad sugidda awood badan dalka usoo shaqeeyey, adiga ma u codaysay dastuurka beddelkiisa online?
Seen ugu codayna adi, seen ugu codayna?
Marka xaggee looga codeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dadkii o dhan aa u codeeyey, qof iyo codaa loo diyaar garoobo.
Hadda adeer Aadan, adiga dadkii dhegeysanaya, wax yar 3 2 daqiiqaysii aan ku sharaxo meeshan.
Haye.
Horta dastuur sidiisa adduunyada dhan international dastuur markii la qaadayo online waxa la yidhaha ma jiro. Dastuur waxaa laga soo bilaabaa tuulooyin, degmooyin, waxaa la yidhaahaa golaha municipality, maxuu af Soomaali lagu yidhaahaa?
Golaha deegaanka.
Golo deegaan, afti shacbi, afti dadweyne, garsoo kadib baa lasoo qaadaa, degmooyinkaa la keenaa, gobolada la keenaa. Sanaadiiqdaas markii lagu soo kala baxo ee la soo qaado, waxaa laisugu keenaa golaha shacabka ee caasimada ku yaala. Caasimada markii la keeno, haddii gola shacab jira, golaha shacabka waxaa loo qaybinayaa aftidaas heerka ay gaartay, boqolkii imisaa ogol horta, boqolkii imisaa ogol in dastuurkan la bedelo. Haddii shacabka oo dhan boqolkii ay gaarto nisbo macquul ah, adi 80%, 75% markay gaarto, baarlamaanka la marsinaa. Baarlamaanka waxaas marka waa ka doodayaan, ayagaa u codaynaya. Markay baarlamaanka u codeeyaan, wuxuu soo maraa golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa saxiixayan, waa isku raacayaan. Waxa u dambeeya ee saxiixa u dambeeya waa madaxweyne. Laakiin madaxweyne asaga dacaayad baxsanayo oo meel kasta asaga active ka ah, ee meel kasta asa taagan, baarlamaan asagaa dhex taagan, golaha asagaa dhex taagan, masaajid asagaa dhex taagan, xil wareejin asagaa dhex taagan. Yacni dastuurka uu sheegayo asaga ku soo noqonaa. Waayo haddii la yidhaha maanta madaxweynihii hore waa xaq, waayo dastuurka alasa lagu soo doortayba asaa laaday.
Waay.
Asagaa tuuray.
Su-aal marka waxaan qabaa, baarlamankaba awood uma lahan miyaa dastuur inay bedelaanba? Dastuurka wuxuu ku bedelmaa miyaa in marka ugu horeysa Ee dadka afti ay u qaadaan, hadday 80%, 75 ay noqoto oo kale, markaas kadib baarlamanka inay usii codeeyaan, markaas hadday usii codeeyaan kadib golaha wasiirada haddana la geeyo ay u codeeyaan, markaas kadib madaxweynaha uu sax miya hindisahana uusan madaxweynaha lahayn?
Waa been. Ha, ultimo tara madaxweynaha waa si toogasho oo kale waay. Maxkamadaas oo xukuminayso rafcaan uu qaadanaa. Mar labaad haddii maxkamadda oo sare ay ayido xukunkii hore ay toogashada ku caddaatay, ninkaa qalinka u dambeeya madaxweynaha iskale, asaa cafin kara, asaana laali kara.
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud Baarlamanka ii codeeyey ee dastuurka ii bedelay waxba kama jiraan, sharci darro waay miya?
Marka dastuurka madaxweynaha maaha. Allahu akbar, allahu akbar. Waxaa ku tuuraa dustin, maxaa la dhahaa, meesha khashinka lagu tuuro, kaas khashinka ku tuuraa, meel oo ka jira malaha. Hadday yidhaahaan dadka madaxweyne hore oo dastuurkan baarlamaanka soo asi iyo baarlamaanka inay dhacaan waa macquul.
Waay Cornelmo, waxaa leedahay baarlamankan kulligood hadday u codeeyaan, halna aanu ka soo horjeesan, dastuurkan ma bedeli karaan aa leedahay ilaa iyo afti dadweyne la geliyo.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waana sanaadiiq ka soo
Hal mar noogu celi processka uu soo maraayo, hal mar noogu celi adoo raalli ah, waxaan kaa faa'iiday.
Waxaa la soo marsiinaa, waxa dastuurka wuxuu ka bilowdaa afti dadweyne wax la yidhaaha. Afti dadweyne xaggee ka timaadaa? Waxaa laga bilaabaa-
Hindisahana yaa iska leh? Madaxweynaha miyaa leh mise shacabkaa iska leh?
Madaxweyne hindisa ma laha, madaxweyne soo jeedin keliya ma laha. Soo jeedinta waxay ka imaanaysaa golaha sare hadday jiraan golo. Golo sara wala tashanaya, golo sarena ma jira Soomaaliya haddeer. Golo saraa tashanaya maanta, laakiin Soomaaliya waxaa jira muxuu ahaa Goboleedyada federaal Ha, federaal isku badishmaaho.
Golaha wadatashiga. Oo wadar ogol ah. Ha, golaha wadatashiga qarana lahaa oo wadar ogol ah hadday meel isku soo raacaan, sax.
Saamileyda siyaasadda markay wada fadhiistaan, wadatashiga qaranka, madaxweynaha iyo dadkan gobollada ka yimaada ee federaalka ah markay wada fadhiistaan ay isku raacaan ayagoo dhan yaa oo nin ka maqnayn, hindisaha markay soo jeediyaan yaa waxaa la samaynaa guddiyo soconaya ee gobol kasta, xildhibaan kasta tuulada ka yimid ayuu guddi u hogaaminaya. Sanaadiiq waxaa la dhigaa afti dadweyne ah, dadweynahaas wixii ka soo baxo aa dib loo soo celinaa gobolkiyaa loo degmada horta, tuulada, tuulada, degmada, degmada, gobolka, gobolka aa soo qaadaa gobolka, gobolada markii lasoo aruuriyo markaasaa laysugu keenaa caasimada oo baarlamaanka fadhiyo. Xataa golo waxaa jira, golaha gobolada naftooda waxay leeyihiin golo oo soo go'aaminaya waxaas. Markaas golayaashaas dhan ka soo dhammaado yaa golaha shacbiga waxaa soo qaadaa feelka tuulo kasta ninkii masilayay yaa baarlamaanka keenaya. Baarlamaanka markaasaa loo qaybinaa arrinta meeshaanay soo gaartay, codbixintii waa la soo dhameeyey. Guddiga codbixinta ee dastuurka markay soo dhameeyaan ay soo qaadaan baarlamaanka, waxaa loo qaybinaa faylalkii. Baarlamaanka waa dooda, wuxuu ka bedeli kara, wuxuu ku dari kara ku daraa, wixii saxay, wixii khalada laga saaraa. Waa markay percentage uu gaaro over 70, over 70 markuu gaaro kadib baarlamaanka.